Maamulka gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal ayaa ka wada xaajooday sidii ay isaga kaashan lahay dhanka amniga ee labada gobol. Wariyahena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Borama.
Hoolka dowladda hoose ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoomay kulan afargeesood ahaa oo lagu adkeynayay nabadgelyada xadka labada dal ay wadaagaan, kaasoo u dhexeeyey maamulka nabadgelyada gobolka Faafan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolkani Awdal. Waxaa goobjoog ahaa hogaanka nabadgelyada gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, halka dhanka kalena ay goobjoog ahaayeen saraakiisha kala duwan ee ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee gobolkani Awdal iyo badhasaabka gobolka Awdal oo weheliya duqa cusub ee magaaladani Boorama. Dhankooga madasha kamaysan maqnayn hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka, waxgaradka, haldoorka iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaaladani. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada milatariga iyo booliska gobolka Awdal.
ዛሬ እዚህ ስብሰባ በመገኘታችሁ በጣም ደስ ብሎናል። በጣም ደስ ብሎናል ከመጠን በላይ። ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው የአውበረ ጸጥታ ኃላፊዎችና የቦረማ ጸጥታ ኃላፊዎች እና አስተዳደር እና እንዲሁም ካንቲባ።
Guddida nabadgelyada ah, anigoo ah marka hore taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal, kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafin ee jaarkaanu nahay si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aan doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Etoobiya iyo Somalilan waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela xidhiidhku isma beddelo. Anigu waxaan ahaa taliyo xagga xuduudaha aad uga soo shaqeeya marka laga bilaabo Eeshica, Shiniile, Awbarre. Muddo fara badan baan xadkaa xidhiidhka ka wada shaqaynana Etoobiya, nabadgelyada si gaara xaggayga. Iminkana waan sii wadaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kollayba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela, ka maanta yimid ee weliba dhinacaa ka yimid aad baan ugu faraxsannahay.
Hogaanka nabadgelyada gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka iyo ka degmada qaabka ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana waxa uu ka markhaati kacay inay lagama maarmaan tahay adkeynta amniga labada dal, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo inay isdhex galaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan labadan dal ee jaarka ah. Isagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, hogaanka nabadgelyada gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
ለዛሬዋ ዕለት በመካከላችሁ ተገኝቼ
Maanta inaan dhexdiina joogo oon imaado halkan
አሁን ለምናደርገው ንግግር
shirkan aan u wada fadhino ee nasiibka aan u helay inaan maanta Boorama joogo oon ka hadlo,
እድል በማግኘቴ በእኔም በሰራዊት ስም ላመሰግናችሁ እፈልጋለሁ።
Anigana magaca ciidanka ku hadlayna waxaan rabaa inaan nii mahadnaqo.
እና እንደሚታወቀው በሀገራችን ያለው ሁኔታ
Sida la ogyahay xaaladda dalkeena ka jirta Waad ogtihiin.
ታውቃላችሁ። ከእናንተ የሚደበቅ ነገር የለም።
Innaga wax laynaga sugayaa ma jiro.
Duqa cusub ee magaaladani Boorama Sulaymaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxay si dhoweeyeen hogaanka nabadgelyada gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, iyagoona sheegay inay lagama maarmaan tahay wada shaqaynta labadani dal. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaa awgeed ay muhim tahay inaynu ka midowno qodobo ay ugu horrayso nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa waxa keliya ee laga midaysan yahay in laga wada shaqeeyo oy si inoo wada taabato. Si hawshaasi u xoogganaatana waxaa kobcinayaa waxa weeyaan in kulammada la joogteeyo, si auna meeshaa u imanin gaab ama jaanis aanan loogu helin si nabadgelyada loo wiiqo. Waxaan annagu ka maamul ahaan, ka degma ahaan, anagoo afka degmada ku hadlaya, kolley barasaabka iga dambayn doona, aan ku hadlaynaa Oon halkan ka ballan qaadaynaa inaan xagga iyaga adkayno nabadgelyada.
Isbeddelka ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa nabadgelyo.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa imanaya wakhti yaroo kooban uun kadib markuu isbeddel xooggan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dudeh, Somali Cable TV, dowladda hoose ee Boorama.